Assalaamu calaykum. 2014-kii, Tong Shaw waxay ahayd ardayad Chinese oo wax ka bari jirtay Maraykanka. Waxay wax ka bari jirtay jaamacadda Iowa ee ku taalla magaalada Ames ee gobolka Iowa, waxayna ahayd 20 sano jir. 6dii Sebtembar 2014, Tong Shaw waxay u timid saaxiibadeed ay wax isla bari jireen, sidoo kale ay isla deganaayeen qaybta ardayda ee jaamacadda. Kadibna waxay u sheegtay inay raacayda saaxiibkeed oo lagu magacaabo Jinon Lee oo ay la soo qaadanayda fasaxa isbuuca, kadibna waa ay ka tagtay. 17-kii Sebtembar 2014, 11 maalin kadib, Tongsho saaxiibadeed waxay soo waceen booliska, kadibna waxay u sheegeen in saaxiibtood ay la-yihiin oo aysan dib u soo laaban sidii ay u baxday kadib. Kadibna haweeney dambi baara ah ayaa waxay ugu timid saaxiibadeed meeshii ay deganaayeen, kadibna waxay weydiiday markii ugu dambeyday oo ay warkeeda maqleen Tongsho. Kadibna waxay tuseen fariin ay Tongsho usoo dirtay 8dii Sebtembar. Fariinta waxaa laga soo diray taleefanka Jinon Lee, waxaana ku qoreed: "Waxaan joogaa ilaa iyo hadda magaalada Iowa City, taleefankaygina waa iga dhumay, sidaa darteed ayaan kaala soo hadlayaa taleefanka Lee. Leena maanta ayuu wuxuu aadayaa China, sababtoo ah arrin deg dega ayaa qoyskiisa kusoo kordhay, sidaa darteed ayuu u baxayaa. Anigana waxaan rabaa inaan bas u qaato gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan saaxiibo aan ku leeyahay gobolkaas aan soo booqdo. Waxaan soo laabanayaa isbuuc kadib." Intaa kadib dambi baaraddu waxay weydiiday gabdhihii qofka uu yahay Jinon Lee, kadibna waxay u sheegeen Lee inuu yahay saaxiibkeed, isaguna wuxuu ahaa arday Chinese oo wax ka bari jiray Maraykanka. Markii hore wuxuu jaamacad ka dhigan jiray magaalada New York, laakiin kadib wuxuu usoo wareegay jaamacadda Iowa si Tongsho uu uga soo ag dhowaado. Markiisii horena wuxuu ka yimid magaalo lagu magacaabo Wanjo oo ku taala China. Intaa kadib dambi baaradii waxay ka qaadatay gabdhihii masawirkii Tongsho, sidoo kale taargadii baabuurka ee Tongsho, sababta waxay ogaatay in Tongsho iyo Lee ay baabuurkeeda qaateen. Intaa kadib waxay weydiiday wax dheeriya oo ay tahay inaan ka ogaado Tongsho miyaa jira. Kadibna waxay u sheegtay saaxiibadeed mid ka mid ah in Tongsho ay lahayd saaxiib labaad oo lagu magacaabo Washinian. Intaa kadib dembi baaradii waa isaga tagtay, kadibna waxay fariin u dirtay booliska magaalada Iowa City, waxayna la wadaagtay nambarka taargada baabuurkii Tongsho si ay u raadiyaan. Kadibna waxay bilaabeen booliskii inay raadiyaan, laakiin ma aysa helin. Intaa kadib boolisku waxay baareen kaarkeedii bangiga, isticmaalkii kaarkii bangiga iyo taleefon nambarkeeda. Kaarkii bangiga markii ay baareen, wuxuu arkay mid ka mid a dambi baarayaasha in markii ugu dambeyday ee kaarka lacag lagala baxo ay ahayd 6dii Sebtembar. Kadibna wuxuu isweydiiyey, haddii markii ugu dambeyday ay ahayd 6dii Sebtembar, siday ku iibsatay lacagtii baska ee ay fariinta ugu soo dirtay 8dii bishii Sebtembar? Sababtoo ah fariinta waxay ku tiri bas ayaa waxaan u qaadanayaa gobolka Minnesota, siday ku iibsatay tikidka baska? Sidoo kale waxay ogaadeen in markii ugu dambeyday ee lacag kala baxday kaarka ay lacagta kula baxday dukaan lagu magacaabo Coming Go. Kadibna waxay tageen dambi baarayaashu dukaankaas, waxayna ka codsadeen dukaanka inay fiiriyaan muuqaalada ay duubtay kaamiradooda, waxayna doonayeen inay ogaadaan laba mid: marka koowaad in Tongsho ay kaarka lacagta kala baxday iyada, iyo inay qof kale kala baxday, iyo sidoo kale inay keligeed ahayd ama inay qof kale la socotay. Kadib markii ay muuqaalka waxyar daawadeen, Tongsho waxay soo gashay dukaanka iyadoo uu la socdo qof kale, kadibna waxay iibsatay caag biyo ah, kadibna waa ay baxeen. Booliska markay si fiican u fiiriyeen, waxay ogaadeen in qofka la socda uu yahay Lee. Intaa kadib dambi baarayaasha waxay baareen taleefanka Lee, waxayna ku baareen meelihii uu joogay iyagoo isticmaalaya anteenooyinka jidadka ku dhegan. Anteenooyinka la isticmaalo ayay ka ogaanayeen meelihii uu joogay iyo meelihii uu tegay taleefankiisa. Markii ay baareen waxay ogaadeen inuu joogay 6dii Sebtembar isaga iyo Shaw markay israaceen kadib meel lagu magacaabo Nevada oo ku taala Iowa, waxayna ku taallaa magaalada Ames banaankeeda. Waa meel yar oo ay ku yaaleen hoteelo oo ay dadku ku degaan, sidoo kale ay maraan. Waa tuulo yar oo hoteelo ay ku yaaliin. Kadib waxay la xiriireen dambi baarayaashu dhammaan hoteelada ku yaala Nevada, waxayna weydiiyeen in laba qof oo lagu kala magacaabo Tongsho iyo Jinon Lee ay soo degeen hoteelada maalinkii 6dii Sebtembar. Kadibna waxay ogaadeen inay degeen hotel lagu magacaabo Budget Inn. Kadibna waxay tageen dambi baarayaashii Budget Inn. Markii ay tageen, ninkii joogay qaybta soo dhoweynta ayay waxay tuseen labadoodii masawir. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, labadan qof ma soo degeen Kadibna wuxuu u sheegay inay hoteelka soo degeen. Intaa kadib waxay codsadeen inay fiiriyaan muuqaaladii ay duubtay kaamirada, laakiin markii ay fiiriyeen waxay ogaadeen inay kaamirooyinka ay halaysnaayeen oo aysan shaqaynayn. Intaa kadib waxay tageen qolkii ay deganaayeen. Qolkiina waa ay baareen, laakiin waxba waa ay ka waayeen, sababta waxaa kasoo wareegtay markii ay degeen 2 isbuuc. 2 isbuuc kadib dad ayaa degay hoteelka, waa la nadiifiyey, sidaa darteed waxba waa ay ka waayeen. Kadib waxay dib ugu soo laabteen oo ay mar kale baareen taleefankii Lee. Kadibna waxay arkeen in Lee uu dhowr jeer la hadlay taleefon number. Markii ay baareen qof kalena, waxay ogaadeen inuu leeyahay nin lagu magacaabo Paul Kwok. Kadib waxay la xiriireen Paul, kadibna waxay weydiiyeen xiriirka ka dhexeeyay isaga iyo Lee. Kadibna wuxuu u sheegay in Lee uu u jaray tikid uu ku aadayay waddanka China. Kadib waxay ka codsadeen inuu yimaado xarunta booliska. Markii uu yimid xarunta booliska, waxay ka qaadeen waraysi. Markii ay waraysteen, wuxuu u sheegay in maalinkii 5-tii Sebtembar uu Lee soo wacay, kadibna uu u sheegay inuu rabo tikid diyaaradeed oo uu ku aado China. Kadib Paul wuxuu weydiiyey sababta uu u baxayo. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baxayaa arrin deg dega oo qoyska haysata darteed." Kadibna Paul wuxuu u jaray tikid. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, "Tikidka waxaan kaaga dhigaa go and back, tikid aa ku baxdo iyo tikid aa ku soo laabato." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaa ii jartaa tikid go ah oo keliya." Kadib waxay baareen dambi baarayaashu liiska dadkii ka baxay isbuucaas waddanka Maraykanka ee aaday China. Kadibna waxay ka dhex heleen magaciisa. Sidaana waxay ku ogaadeen in uu aaday waddanka China oo uusan Maraykanka joogin. Intaa kadib waxay ogaadeen qaabkii uu ku tegay airportka maalinkii uu baxayay. Waxay ogaadeen inuu ku tegay taxi. Arrinkaasna wuxuu keenay shaki dheeriya, sababta waxay ogaayeen in Tongsho ay baabuur wadatay. Waxay isweydiiyeen, Tongsho maxay baabuurkeeda airportka ugu gey weyday uu ugu baahday inuu taxi raaco? Sidoo kale waxay ogaadeen in taxiga uu ka raacay gurigiisa oo ku yaala magaalada Iowa City. Intaa kadib dambibaarayaashii waxay tageen gurigiisa. Gurigiisa markii ay tageen, parkingka guriga waxay ugu tageen baabuurkii Tongsho. Kadibna waxay fureen baabuurka qaybta dambe, laakiin intaysa baabuurka furin waxay arkeen inay baabuurka wax kasoo urayaan, sida inay wax ku dhex dhinteen oo kale. Waxayna dareemeen in uu yahay waxa kasoo dhex uraya maydka Tongsho. Xataa intii aysa furin ayay dareemeen. Kadib waxay fureen qaybta dambe, waxayna ku dhex arkeen boorso weyn oo ku dhex jirta. Boorsadii markii ay fureen, waxay ka dhex heleen meydkii Tongsho oo uu madaxa shukumaan kaga duuban yahay. Kadibna markii ay baareen shukumaanka, waxay arkeen inay ku dhegan tahay calaamad shirkadii samayday oo ay ku qoran tahay Premium Quality. Sidoo kale waxay ka dhex heleen boorsada laba bir oo ah biraha lagu aalamiteeyo. Intaa kadib waxay fureen baabuurka qaybta hore, waxayna ka heleen taleefankeedii. Waxayna ogaadeen in fariintii loo soo diray gabdhihii saaxiibka la ahaa ee loogu sheegay in taleefanka uu ka dhumay ay been ahayd, ayna u badan tahay inuu fariinta isaga soo diray Lee. Intaa kadib waxay baareen gurigiisa, waxay tageen guriga. Guriga markii ay baareen waxba kama aysa helin, laakiin waxay arkeen in guriga alaabo badan ay isdhex daadsan yihiin oo iyagoo sidooda looga tegay. Arrinkaasoo caddaynayay in qofkii guriga deganaa oo ahaa Lee markii uu ka tegayay guriga uu si degdega kaga tegay. Isaga oo degdegsan ayuu guriga kaga tegay, uma uusa helin waqti inta uu guriga kala habaynayo. Intaa kadib meydkeedii waa la qaaday, kadibna waxaa la geeyey dhakhtarka. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen in sababta ay u dhimatay ay tahay neefta oo lagu celiyay darteed. Waa la ceejiyey ilaa ay ka dhimato, madaxana waxaa kaga yaalay dhaawac. Intaa kadib dembi baarayaashu waxay la xiriireen gabdhihii ay la deganaayeen ee saaxiibka la ahaa, waxayna u sheegeen inay meydkeeda heleen, Tongshona ay dhimatay. Kadib dambi baarayaashii waxay dib ugu laabteen taleefanka Lee si ay u ogaadaan markii uu fariinta usoo dirayay gabdhaha meeshii uu joogay. Markii ay baareenna waxay ogaadeen inuu joogay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Meeshaas ayayna ahayd meesha uu ka raacay diyaaradda oo uu ka dhoofay. Waxayna ogaadeen inuu fariinta usoo diray intii uusan dhoofin ka hor, fariintana Tongsho aysa soo dirin. Intaa kadib booliska markay ogaadeen waxay dib ugu laabteen mar kale hoteelkii Budget Inn. Hoteelka markii ay tageen, waxay tageen isla qolkii ay deganaayeen. Markaana waxay keeneen koox u tababaran inay baaraan meelaha ay dilalka ka dhacaan. Kooxdii markii ay baareen guriga, waxay wateen nal loogu talagalay in lagu fiiriyo meelaha dhiigga uu ku yaallo. Haddii xataa dhiigga meesha laga dhaqay, haddii nalkaas lagu shido wuxuu ka dhigayaa buluug.
Markii ay baareen qolka, waxay ka heleen mid ka mid ah miisaska qolka dhiig la dhaqay, dhiig laga tirtiray. Sidaana waxay ku ogaadeen in qolka gabadha lagu dilay. Sidoo kale waxay baareen shukumaanada hoteelka, waxayna arkeen shukumaanada hoteelka in calaamada ku dheggan ee shirkadda ay tahay Premium Quality, waxayna ahayd calaamadii ku dhegganeed isla shukumaankii ay ka heleen meydkeeda ee madaxa kaga duubnaa. Intaa kadib waxay dib ugu laabteen taleefankiisa. Taleefanka markii ay baareen dadka uu la hadlay, waxay arkeen in nambar uu la hadlay 3 saacadood. Kadibna waxay baareen qof kale nambarkaas, waxayna ogaadeen inay leedahay haweeney lagu magacaabo Karen Young. Karen Young iyadana waxay ahayd ardayad Chinese oo wax ka bari jirtay Maraykanka. Iyadu waxay wax ka bari jirtay jaamacadda Michigan ee gobolka Michigan. Kadibna dembi baarayaashu ay la xiriireen, waxayna ka qaadeen waraysi, waxayna weydiiyeen wixii ka dhexeeyay iyada iyo Lee. Kadibna waxay u sheegtay in iyada iyo Lee ay saaxiib ahaayeen. Kadibna waxay weydiiyeen inay wax ka og tahay xiriirka ka dhexeeya Lee iyo Tongsho. Kadibna waxay u sheegtay inay ogeed oo isagu uu u sheegay markii horena uu xiriirkoodu fiicnaa oo mar walba uu uga sheekay jiray inuu xiriirkoodu fiican yahay, laakiin wax walba waxay isbedeleen 3dii Sebtembar. Waxay u sheegtay in maalinkaas uu soo wacay, kadibna uu u sheegay inuu Tongsho taleefon ka wacay, iyada oo ogeyn ayay taleefanka ka qabatay. Markii ay taleefanka ka qabatayna wuxuu maqlay iyadoo la sheekaysanayda nin kale oo isaga wax ka sheegayda. Sidaa ayuuna ku ogaaday inay khiyaano samaynaydo. Waxayna u sheegtay Karen inuu ku yidhi, waxaan u malaynayaa in xiriirkan uusan sii socon doonin. Kadibna booliska waxay fahmeen sababta uu u dilay. Waxay fahmeen in sababta uu u dilay ay ahayd masiir darteed, sababta wuxuu ogaaday inay saaxiib kale leedahay oo ay khiyaamaydo. Kadib waxay usoo jeesteen boorsadii ay ka heleen baabuurka oo ay ku dhex jirtay. Boorsadii markii ay baareen, waxay ogaadeen in boorsada laga soo iibiyey dukaan lagu magacaabo TJ Maxx. Kadib waxay tageen dukaanka TJ Maxx, kadibna waxay ka codsadeen inay fiiriyaan muuqaaladii ay duubtay kaamiradooda maalinkii 6dii Sebtembar. Kadib markii ay cabaar fiiriyeen, waxay arkeen Lee oo boorsooyin fiirfiirinaya. Wuxuu fiirinayay boorsooyin sida ay u kala waaweyn yihiin. Ugu dambayntiina wuxuu qaatay boorso, kadibna wuxuu tegay qaybta lacag bixinta. Markii uu qaybta lacag bixinta tegay, waxay arkeen boorsada uu qaatay inay tahay isla boorsadii ay ka heleen meydka Tongsho. Sidoo kale waxay ogaadeen in labada biroodna uu kasoo iibsaday Walmart. Kadibna waxay tageen Walmart. Markii ay fiiriyeen muuqaaladii ay duubtay kaamirada Walmart, waxay arkeen isaga oo iibsanaya labada birood. Sidaana waxay ku hubsadeen in labada biroodna isaga uu soo iibsaday. Boolisku waxay aaminsan yihiin in qaabka wax u dhacay ay ahaayeen. 3dii Sebtembar ayuu wuxuu soo wacay Tongsho, kadibna waxay ka qabatay taleefanka si aan kas ahayn. Kadibna wuxuu maqlay iyadoo la sheekaysanayda saaxiibkeedii kale. Sidaana wuxuu ku ogaaday inay khiyaano samaynaydo. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu dilo, kadibna uu u baxsada China. 5tii Sebtembar wuxuu wacay saaxiibkiis, kadibna wuxuu ka codsaday inuu tikid u jaro uu ku aado China. 6dii Sebtembar wuxuu waday Tongsho, kadibna wuxuu geeyey hoteelka Budget Inn. Markii ay hoteelka tageen, boolisku waxay aaminsan yihiin in Lee uu kala hadlay khiyaanada ay sameyday. Kadibna waa ay murmeen, kadibna wuxuu madaxa kaga dhuftay biraha lagu aalamiiteeyo, birihii uu soo iibsaday. Kadibna waa uu ceejiyey ilaa ay ka dhimato. Markii ay dhimatay kadib, wuxuu madaxa kaga duubay shukumaankii hoteelka yaallay, kadibna meydkeeda wuxuu dhex geliyey boorsada, kadibna wuxuu geliyey baabuurka qaybta dambe, kadibna wuxuu soo waday baabuurkii, wuxuuna dib ugu soo celiyey magaalada Iowa City, magaaladiisii. Wuxuu dhigay baabuurkii qaybta baakinka gurigiisa, kadibna wuxuu qaatay boorsadiisa, wuxuuna aaday magaalada Chicago. 8dii Sebtembar intii uusan bixin ka hor ayuu wuxuu fariin usoo diray saaxiibadeed, kadibna wuxuu raacay diyaarad, wuxuuna aaday China. Ugu dambeyntii dambi baarayaashu waxay heleen caddayn dhammaystiran inuu isaga dilka geystay, laakiin dhibta waxay ka jirtay ma uusan joogin Maraykanka, wuxuu u baxsaday waddanka China. Haddii ay ka codsan lahaayeen China inay soo dhiibtana, kama dhexeeya Maraykanka iyo China heshiis inay maxaabiista isdhaafsadaan. Laakiin waxay ahaataba, dambi baarayaasha waxay fariin u direen bishii Abriil 2015 safaaradda ay ku leedahay Shiinuhu magaalada Washington ee waddanka Maraykanka, waxayna la wadaageen dhammaan macluumaadka qadiyadda iyo inay caddaymo ku filan hayaan inuu Lee gabadha dilay. Intaa kadib safaaraddii waxay usoo dirtay fariin jawaaba, waxayna u sheegeen inay jecel yihiin inay qayb ka noqdaan kiiska, booliskana ay ku wargelinayaan China in Lee lasoo qabto, kadibna lagu maxkamadaynayo waddanka China.
Kadib booliska China waxay bilaabeen inay Lee raadiyaan. Lee isagu markii uu dib ugu laabtay China, wuxuu dib ugu laabtay magaaladiisii Wanzhou. Markii uu tegay Wanzhou ilaa bishii shanaadna wuxuu ku dhuumanayay magaalada. Ugu dambeyntii markii uu dhuumasho ka daalay, wuxuu isku dhiibay booliska bishii May 2015. Kadibna waxaa la soo taagay maxkamad. Maxkamadda markii la soo taagay, maxkamadda waxaa laga marti qaaday dembi baarayaashii Maraykanka ahaa inay imaadaan oo ay dembiga ku caddeeyaan. Kadibna waa ay kasoo qayb galeen, waxayna ahayd markii ugu horreyday oo dembi baarayaal Maraykana ay qayb ka noqdaan maxkamadeyn ka dhaceeda China. Ugu dambeyn bishii Juun 2016, Jinon Lee waxaa ku caddaatay inuu dilay Tong Sho, si kasana uu u dilay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Muuqaalkeeni maanta intaasuu ka egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.